Hogaamiyaha Jubbaland Axmed Maxamed Islaan Madoobe ayaa lumiyey mid ka mid ah dhallinyaradii u halgantay xukun jooggiisa, waana Maxamed Xasan Idriis oo loo yaqaana Maxamed Ganey. Wuxuu ahaa mudane ka tirsan golaha shacabka ee baarlamaankii 10aad 5tii sane lasoo dhaafay. Kursigiisu wuxuu ahaa Hob 126. In qof siyaasi ah kursi loo diido ma ahan mawduuc weyn, laakiin sida loo lumiyey ninkaasi dhallinyarada ah waa cashir dhaawacaya shakhsiyadda iyo daacadnimada hoggaamineed ee Axmed Maxamed Islaan. Madoobe wuxuu kursigan dhaafsaday kursi uu ku fadhiyo nin ay xigta yihiin oo la yidhaahdo Geelle, kaasoo yaalla Koonfur Galbeed. In labada kursi laisku beddesho, Lafta Gareen waa u siyaasad oo wuxuu la yimid nin uu aaminsan yahay inuu codka geyn doono meesha uu isagu rabo, waana Xasan Eelay. Laakiin Axmed Madoobe kursigan siyaasad ahaan uma wajihin ee heeb ahaan ayuu u sarriftay. Axmed Madoobe iyo Lafta Gareen si buuxda ayay uga heshiiyeen isdhaafsiga labadan kursi ee Hob 56 iyo Hob 126. Lafta Gareen wuxuu kursiga Hob 56 u dhaafayaa Geelle, halka Axmed Madoobe uu kursiga Hob 126 siinayo Xasan Eelay oo ka mida golaha wasiirada ee maamulka Koonfur Galbeed. Axmed Madoobe oo isagu baahi badan oo dhanka Geelle ah laga soo wariyey ayay xujada koowaad ag taallaa oo ah inuu marka hore isagu bixiyo kursiga Hob 126. Dhowaan mar ayaa la sheegay in dhinaca Axmed Madoobe isku dayeen inay ballanta ka laabtaan kadib markay la xumaatay siday u dulmiyeen ninka dhallinyarada ah ee Maxamed Ganey oo kooxdooda ka mid ahaa, balse dhanka Lafta Gareen ayaa la sheegay inay iyaguna ceejiyeen fursadda Geelle markii ay shakiyeen. Si walbaba, 26-ka bishan ayaa magaalada Kismaayo waxaa kursiga Hob 126 lagu siin doonaa Xasan Elay, kadibna dhanka Koonfur Galbeed ayaa laga sugayaa inay Geelle soo siiyaan kursiga Hob 56. Sanadkan doorasha ma jirto ee waa xulasho, laakiin sheekada xiisaha leh waxay tahay siday isku aqbaleen xildhibaankii laga faramaroojiyey kursiga Hob 126 iyo ninka hadda la siinayo ee Xasan Eelay. Labada nin ee isku xisaabta ah ayaa muujiyey bisayl ka duwan sida dad badan oo ehel ah ay isugu dilayaan kuraasta xulashada ah ee golaha shacabka. Maxamed Xasan Idriis, Maxamed Ganey, mudanihii kursigan laga qaatay, iskuma howlin tartan, khayladhaan iyo inuu fogeeyo ninka la siinayo kursiga. Qoraal iyo sawirro uu saaka faafiyey wuxuu ku sheegay inuu si niyad furnaana u aqbalay walaalkiis Xasan Eelay, uuna diyaar u yahay inuu kula shaqeeyo kursiga. Sawirro ay ku wadaageen garoonka Aadan Cadde ayuu faafiyey, wuxuuna Maxamed Ganey mudanaha beddelaya u rajeeyey nasiib wanaagsan. Hogaamiyaha Jubbaland Axmed Maxamed Islaan uma saxna hadda, maadaama ninkii uu dulmiyey iyo kii uu kursiga u boobay labaduba is aqbaleen, taasoo u muuqata in siyaasadda kursigan lagu maamulayo 4ta sane ee soo aadan inay gacantiisa ka baxday. Waxay kaloo arrintan dhaawici doontaa faa'iidada uu Axmed Madoobe ka sugaayo dadka uu hadda kuraasta soo siinayo ee uu berrina ka sugaayo inay isku siyaasadda noqdaan, kuwaas oo daliil u haysta sidii loola dhaqmay qaar badan oo ka mid ah dadkii difaaca Axmed Madoobe wakhtiga ku bixiyey 5tii sane ee lasoo dhaafay. Dadka qaar waxay Axmed Madoobe ku eedeynayaan in raggii la soo shaqeeyey inuu ka qaatay kuwa ay isku heebta yihiin oo uu kuwaas oo keli ah xaq u arko dagaalkii ay u galeen, isagoo kuwii kale wuxuudii ka soo qaaday malaawaal. Waxaana ay dadkaasi daliil ahaan u soo qaadanayaan Xasan Firimbi iyo Geelle. Maxay kula taha adiga?